Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij ku saabsan wararkii ugu dambeeya sportiska oo aan diiradda ku saari doona arrimaha suuqa. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wax allaal wixii dhaqdhaqaaq ugu dambeeya kooxaha Yurub ugu caansan ay sameynayaan. Qodobka koowaad haddii aan firino, kooxda Manchester United ayaa sheegtay inay horumar weyn ka sameeyeen sidii ay gacanta ugu soo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabay Erling Braut Haaland oo u ciyaara kooxda Red Bull Salzburg. United Salzburg waxay ku heshiiyeen bisha nagu soo foolay 76 milyan oo pound ay ku qaadatay kooxdan, ama 100 milyan oo pound oo ku imaado wiilka lagu magacaabo Haaland garoonka Old Trafford. Inkastoo dabcan kooxda Australianka ay jeclaan lahayd inta xilli ciyaareedkan ka dhiman amaah oo kula sii joogo, balse Man United waxay doonaysaa weeraryahankan bisha Janaayo inuu kusoo biiray si dabcan awoodda kooxda dhanka weerarka sare lagu qaado, sida warbixintan ay soo daabacday Sun. Dhinaca kale, kuba sameeyaha Jarmalka ee u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kai Havertz, ayaa ka dhawaajiyay inuu doonayo kooxdiisa inuu la sii joogo xilli 20 jirkan aad iyo aad loola xiriirinayo qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan oo ay ka mid yihiin Liverpool, Manchester United, Chelsea, Spurs iyo FC Bayern Munchen. Kai Havertz wuxuu doonayaa dabcan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman inuu sii joogo kooxda Leverkusen, sidoo kale tan xagaaga dambe xulka Jarmalku joogto ugu ciyaar tartanka qaramada Yurub, sida Sky Sports ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Leroy Sané oo si dhaqsiya garoomada ugu soo laaban raba wuxuu asigana shaaca ka qaaday bisha Janaayo inuu doonayo ku biiritaan kooxda FC Bayern Munchen. Sane ma doonayo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inuu sii joogo kooxda Man City. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa 6da bilood ee ka harsan seasonkan inuu kooxda FC Bayern Munchen u ciyaaro, dibna xagaaga nagu soo falo koobka qaramada Yurub Jarmalka uu kala qayb qaato si uu boos joogta u helo. Dhinaca kale, tababara Carlo Ancelotti iyo kooxda Everton gebi ahaanba way heshiiyeen, laakiin sida Daily Mail ee qoraysa, ma doonaya kooxda Everton inuu kusoo degdego ee wuxuu rabaa damaanad qaad dhammaystiran oo ku aadan mustaqbalka kooxdan, qaabka loo leelin doono, lacagaha la siinayo, ciyaartoyda uu keeni doono iyo sidoo kale awoodda suuqa go'aanka ugu dambeeya asiga inuu lahaado. Ancelotti Everton waxay u ballan qaadeen 8 milyan oo pound inay siiyaan sanadkii ama 10 milyan bar doolarka Mareykanka. Lacagahaasna uu aqbalay 3 sano inuu ku shaqeeyo, balse waxa la isku haystaa waxay tahay awoodda dhan asiga gacanta in loo geliyo. Carlo Ancelotti haddii awoodda dhan gacanta loo geliyo, wuxuu tababaro labaad ka dhigan doonaa wiilkiisa si lamida Duncan Ferguson, haatan si ku meel gaar u ah tababaraha koowaad Everton, asigana kooxda ayuu kusii celin doonaa, sida Daily Mail ee soo qortay. Sidoo kale sheekooyinka suuqa ka jira waxaa kamid ah Zlatan Ibrahimovic waxaa isla hadleen Carlo Ancelotti, waxayna ku ballameen haddii macalinkan Talyaaniga kooxda Everton loo dhiibo in asigana Zlatan uu imaado garoonka Goodison Park oo labada mas'uul ee dabcan iska garab shaqeeya. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic kooxda AC Milan gabi ahaan waa isfaham waayeen kadib markii AC Milan ee u ballan qaaday inay mushaar ahaan u siiso 1.8 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu doonaya markii ugu yartay sanadka 3 milyan oo euro in la siiyo. Milan waxay u bandhigeen contract 18 bilood, halka Everton diyaar ula tahay ugu yaraan contract 2 sano. Dhinaca kale, shabakadaha Daily Mail sidoo kale Manchester Evening News waxay qoreen in kooxda Man United marnaba aysan fasixi doonin Paul Pogba oo 26 jira bisha Janaayo. Ciyaaryahankan kooxda dhaawac ayuu kaga maqan yahay tan iyo September. United waxay u sheegeen Pogba iyo wakiilkiisa inay iska hilmaamaan in bisha Janaayo marka uu suuqa Yurub farmo kooxda inay isaga tagaan. United waxay doonaysaa haddii Pogba ay fasaxaysa xagaaga dambe dabcan toos inay u fasaxdo. Sheekooyinka ugu waaweyn ee suuqa Ingiriiska jira waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Jabaaniiska ee lagu magacaabo Takumi Minamino ayaa si rasmi Liverpool usoo gaaray. Haatana tijaabo caafimaad ayuu marayaa wiilka. Markuu tijaabada caafimaad ka gudban, wuxuu qalin ku duugi doonaa 4 sano iyo bar. Sidoo kale Minamino kooxdii Salzburg waxaa lagu wareejiyay 7 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa 1da Janaayo Liverpoolna ka mid noqdo, sidoo kale 2da Janaayo inuu ciyaaro kulanka Merseyside Derby ee balansan yihiin kooxaha Liverpool iyo Everton oo FA Cup-ka iska hor imaan doonaan. Haddii aan fiirin sheekadii ugu dambeysay mustaqbalka Mikel Arteta, Football London xaqiijisay macalinka Arteta inuu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda Arsenal, sidoo kaleetana Jimcada inuu tababarka koowaad ee kooxda Gunners asiga bixin doono. Sidoo kaleetana macalinkan Isbaanishka kulanka ugu soo horay Arsenal ciyaari doonaan oo ay Everton sabdiga wajahan xilliga qadada asiga ayaa hogaamin doona. Sidaa darteed Football London waxay leeyihiin Arsenal Arteta wax walba way ka heshiiyeen, sanadkii 5 milyan oo pound ayuu qaadan doonaa. Man City lacagta madhowa 7 milyan oo pound waa la siin doonaa. Sheekada halkaas markii ay maraysa, macna Arsene Wenger ayaa garab istaagay Mikel Arteta. Waxaa la xasuustaa Arteta iyo Wenger inay Gunners ka wada shaqeeyeen oo dabcan Arteta ahaan jiray kabtan koowaad ee kooxda, Arsene Wenger oo kooxda maamuli jiray. Sidaa darteed Arsene Wenger wuxuu yidhahday: "Aniga waxaan ahay taageera Arsenal, qof walba oo kooxda loo dhiibo waan garab istaagayaa, maba kusii jirta," ayuu ka dhawaajiyay Mikel Arteta. Aad iyo aad isugu dhownahay, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, ciyaartoyda taageerayaasha Arteta inay garab istaagaan si dabcan Arsenal wadada guulaha ugu soo celiyo. Isla sheekooyinka London ka jiraan waxaa kamid in kooxda Chelsea ay ku adkaanayso sidai heshiis cusub kaga saxiixday labada wiil dhalinyarada muhiimka kooxdan, waxayna kala yihiin Tammy Abraham iyo sidoo kale Reece James. Waxaa la sheegay Chelsea bilooyinkii ugu dambeysay labadan wiil inay la wada wadahadal ku aadan contract cusub in laga saxiixo. Ilaa iminkana wax horumar lagama sameyn sidii heshiis cusub laga saxiixi lahay, waana walaac xoogan oo ka jira galbeedka London, sida ay Football London soo daabaceyso. Sidoo kale kooxda Crystal Palace oo London ka dhisan ayadana waxay dalbatay 80 milyan oo pound inay bisha Janaayo ku fasaxi doonto Wilfried Zaha, xilli ciyaaryahankan ay doonayaan kooxaha Everton iyo Chelsea. Palace-na waxay sheegeen lacag 80 milyan oo pound inaysan waxba ka dhimi doonin, kooxdii rabta Zahane waa inay lacagtaas bixiyaan ay ku adkaysteen kooxda Palace. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ugu xiisaha badan waxaa kamid oo Calcio Mercato qoreyso daafaca kooxda AC Milan Alessio Romagnoli waxaa dalab rasmi usoo gudbisay kooxda Atletico Madrid. Wiilkan waxaa taageero weyn u ah macna Diego Simeone, waxayna rabaan Atletico Madrid bisha Janaayo gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Alessio Romagnoli. Kooxda AC Milan waxay diyaar u tahay contract cusub inay ka saxiixdo Romagnoli. Sidoo kalena waxaa la sheegay Zvonimir Boban oo kamid ah agaasimayaasha Milan inuu wadahadal la furo wakiilka Romagnoli ee lagu magacaabo Mino Raiola, laakiin waxaa macquul ayay leeyihiin Calcio Mercato in daafacan dalabka kooxda Atletico Madrid uu ka faa'iideysto, sidoo kalena Liga Spain uu aado xilli ciyaareedka bartamihiisa ama markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Wararka AC Milan waxaa kamid daafacooda garabka Bidix ninka lagu magacaabo Ricardo Rodriguez waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay macalinkiisii hore Gennaro Gattuso dib inuu ula midoobo. Ciyaaryahan Rodriguez Milan uma baahan, sidoo kale tababar Stefano Pioli ma adeegsado. Sidaa darteed waxaa u sahlanaan doonta kooxda Napoli gacanta inay kusoo dhigaan daafacan Swisska ah oo ka fikiraya sidii xagaaga dambe xulkiisa Switzerland uu kala qayb qaadan lahaa tartanka qaramada Yurub. Si lamid isla wararka Napoli waxaa kamid ah kooxda inay doonayso gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira oo u ciyaara kooxda Arsenal, waxayna diyaar u yihiin 30 milyan oo euro inay bixiyaan. Sheekooyinka suuqa waxaa kamid ah ciyaaryahanka kooxda Lille qadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Boubakary Soumaré ayaa la sheegay in Real Madrid dalab rasmi ka gudbisay wiilkan 20 jirka ee bandhiga heerka sare ka sameynaya French Ligue 1. Waxaa la sheegay Real Madrid inay dabagal xoogan ku hayso. Si lamid Man United, Spurs kama marno inay doonayaan Boubakary Soumaré oo diyaar u ah markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxda Lille inuu isaga tago. Sida L'Equipe ay soo qoray, Samore waxaa lagu heli karaa 25 milyan oo euro, waana ciyaaryahan dabcan qadka dhexe ka dheelo. Wadaasha qiimaha badan, annaga ku guda jirna barnaamijkeena aan kaga sheekeynan wararkii ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub ka jira, maadaama bisha Janaayo nagu soo foolleeda koox walbana ay doonayso saxiixiyo inay sameyso. Waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mario Götze, waa geesigii xulka Jarmalka u qaaday koobkii adduunka sanadii 2014, ayaa diyaar u yahay kooxdiisa Borussia Dortmund inuu isaga tago, wuxuuna ku biiri doonaa naadiga lagu magacaabo Hertha Berlin. Mashruuc cusub ayaa ka socda kooxda Hertha Berlin caasimad Jarmal ka dhisan kadib markii loo dhiibay Jurgen Klinsmann oo doonaya kooxdan dib inuu usoo nooleeyo. Wuxuuna Klinsmann aaminsan yahay Mario Götze inuu yahay ciyaaryahan muhiim u noqon karo kooxda Hertha Berlin. Götze qandaraaska uu kula jira kooxdiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Ciyaaryahankana inta badan xilli ciyaareedkan kursiga keedka Dortmund ayuu ku jiraa, sida Sport Bild ay soo daabacday. Sheekooyinka kooxda Inter Milan haddii aan soo qaadan, geeska caanka ee La Gazzetta dello Sport wuxuu qorayaa macna Antonio Conte in loo diyaariyo 50 milyan oo euro oo miisaaniyad ah. 50kaas milyan oo kaliya ay maamulka Inter Milan Conte siin karaan. Macalinkan wuxuu doonay lacagtaas inuu kusoo qaato labada ciyaartoy muhiimka, Marcos Alonso iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kulusevski oo u ciyaara kooxda Parma. Haddii labadaas ciyaaryahan uu heli waayo, Antonio Conte wuxuu doonaya inuu gacanta kusoo dhigo Rodrigo de Paul oo u ciyaara kooxda Udinese iyo Arturo Vidal oo u dheeray naadiga Barcelona. Dhinaca kale, sheekooyinka Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Gigi Buffon ayaa lagu wadaa hal sano dheeraad inuu u saxiixo kooxda Juventus. Goolayahan tayada wanaagsan wuxuu doonayaa in marwada duqda uu usii ciyaaro, sidaa darteed yoolkiisu wuxuu yahay xagaaga dambe 2021 inuu sii joogo garoonka Allianz. Buffon qandaraasku haatan Juventus kula jiro wuxuu ku egyahay June 2020, wuxuu doonayaa hal sano in lagu daro. Gigi Buffon xushmad ballaaran u haya kooxda Juventus, ay ka aqbaleen dalabkiisa, waxayna u badantahay in hal sano dheeraad laga saxiixi doono. Isla wararka Buffon waxaa kamid wuxuu isku diyaarinayaa goolayahan inuu dabcan barbaray rikoorka u yaala Paolo Maldini oo ah ciyaaryahanka Serie A ugu safashada, iyadoo lagu wada Buffon caawa gooshan uu qabta kooxda Juventus kulanka ay Sampdoria wajahayaan. Haddii kulankan uu ciyaaran, waxay u noqon doontaa kulankiisii 647aad ee Serie A Talyaaniga, sidaas ayuuna Maldini ku barbareen doonaa. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan sidii gacanta ugu soo dhigaan Luka Jovic oo u ciyaaray kooxda Real Madrid iyo silnimada Mariano Diaz oo asagana Madrid ka tirsan. Waxaana la sheegay saraakiisha Milan horumar ballaaran inay ka sameynayaan sidii ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigi lahayn kadib markii Milan ay ka quusteen helitaanka Ibrahimovic. Markan waxay doonayaan weerarkooda inay ku kabaan Luka Jovic iyo Mariano Diaz. Milan iyo Real Madrid cilaaqaad wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Waxaana la xasuustaa Real Madrid bilowgii xilli ciyaareedkan amaah inay ku siiyeen Milan Theo Hernandez oo haatan wacdaro heersa ka dhigaya Serie A Talyaaniga. Markaana Milan waxay rabaan Jovic iyo Diaz inay kasoo qaataan. Isla wararka Milan waxaa kamid ah kooxdan wadahadal rasmi ah kula jirta dhigeeda Barcelona, waxay ka doonayaan amaah inay kaga qaataan daafaca tayada wanaagsan Faransiiska ah Jean Clair Todibo. Haddii uu anfacana, kooxda Milan waxay diyaar u yihiin 25 milyan oo euro inay ku qaataan. Dhinaca kale, haddaan fiirino arrimaha dishibiliinka ama ganaaxa Serie A Talyaaniga, waxaa dariska AC Milan Inter Milan dhibaato xoogan ay la kulmayaan maadaama ciyaartoy muhiima laga ganaaxay. Dhanka Inter Milan markaan fiirino, Marcelo Brozovic iyo Lautaro Martinez ayaa ka maqnaan doonaan kulankooda xigo, halka AC Milan Lucas Paqueta iyo Theo Hernandez ay seegi doonaan kulanka xiga ciyaari doonaan, maadaama ciyaartoyda mid walba min shan digniin uu qaatay. Ciyaaryahanka Jarmalka ee dhibanaha ku ee kooxda Juventus Emre Can ayaa ka dhawaajiyay bisha Janaayo kor iyo hoos inuu ka tagi doono marwada duqda. Ciyaaryahankan waxaa si weyn loola xiriirinaya kooxda Manchester United, sidoo kaleeta Paris Saint-Germain qalqaale xoogan ay ugu jirtaa. Si lamida meesha lagama saari karo kooxdiisii hore FC Bayern Munich inay doonayso. Sidaa darteed Emre Can oo la hadlay shabakada Goal.com wuxuu ka dhawaajiyay in Juventus isaga tegi doono bisha Janaayo, sidoo kalena ay ku adagtay inuu la sii shaqeeyo Maurizio Sarri. Ciyaaryahan Can wuxuu leeyahay Juventus aadan u jeclahay, laakiin wuxuu leeyahay macallin Sarri lama sii shaqeyn karo maadaama tartanka qaramada Yurub oo kaabiga nagu soo hayo. Haddii Can uu keedka Juventus kusii jiro, waxay ka dhignaan doontaa in dabcan liiska xulka Jarmalku iska weyn doono xagaaga dambe tartanka qaramada Yurub u matali doona. Kale gabadha lagu magacaabo Wanda Nara oo u dhaxda Mauro Icardi, sidoo kale wakiilkiisana waxay ka dhawaajisay ciyaaryahanka inuusan marnaba Juventus ku biiri doonin, laakiin Wanda Nara waxay u dagaalamaysaa Icardi heshiiskiisa amaahda Paris Saint-Germain oo kula joogo joogto inaan laga dhigin. Gabadhan iyo qoyskeeda waxay door bidayaan Serie A dib inuu ugu soo laabtay Icardi, sidaa darteed waxay meesha ka saartay gebi ahaanba in Juventus ay aadi doonaan. Taa bedelkeedna waxay door bideen ciyaaryahankan inuu Inter kusoo laabto oo macalin Antonio Conte uu la heshiiyey, maadaama magaalada Milan ay jeceshahay inay ku noolaadaan qoys ahaan, balse taas aad ayay u adagtahay. Inter Milan waxay diyaar u yihiin Icardi inaysan soo ceshan oo ay toos u iibiyaan. Sheekooyinka xasaasiga waxaa kamid ah ciyaaryahan Arturo Vidal ayaa furka tuurtay kadib markii ruucdaagan jiliga gebi ahaanba laga reebo kulanka El Clasico oo liiska lagu dari waayo. Wuxuu leeyahay Arturo Vidal waxaan qaadan kara ma anigoo caafimaad qabo in tababare Valverde gebi ahaanba kulankan xasaasiga iga reebo. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Janaayo waa inaan isaga tagaa garoon Camp Nou. Sidoo kale wararka Spain ka jira waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Samuel Chukwueze oo u ciyaaray kooxda Villarreal. Waxaa la sheegay markaan Chelsea inay dooneyso. Naadiga Blues waxay u arkaan Samuel Chukwueze oo Nigeria u dhashay inuu ka qiimo jaban yahay Wilfried Zaha iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Macallin Lampard wuxuu doonayaa bisha Janaayo in loo soo gacan geliyo Samuel Cuesta oo kamid ah dhalinyarada Liigaha Spain ugu tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay suuqa oo aan diiradda ku saarinay kooxaha Yurub ugu caansanay ciyaartoyda ee doonaya, maadaama bisha Janaayo suuqa kaabiga nagu soo hayo. Intaas ayaan kusoo idlana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobada xasaasiga ee suuqa ka jiro. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.